Madaxdii dalkan Soomaaliyeed muddo dheer ku jiray ahaana laba dhinac marka la fiiriyaba. Marka dhinaca bulshada la fiiriyo, wuxuu ahaa hoggaamiye fiican oo ummaddiisa si dhaba ugu adeega. Marka dhinaca siyaasadda laga fiiriyana, wuxuu ahaa siyaasi cadaalad ugu shaqeeya ummaddiisa, wuxuuna ka mid ahaa baarlamaankii dowladdii kacaanka 10kii sane ee uu baarlamaankaasi jiray. Waxaa kale uu madax ka noqday gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada muddo 3 sano ahaa. Cali Ugaas Cabdulle waxaynu ku xusuusanaynaa inuu ahaa Waddani daacadu ah dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey, si adag ugu shaqeeyey, oo aan cid maanta wax ka tabanaysaa oo noole ayna jirin. Sidaynu ognahayna, qof walba waa dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumaa muddo uu hosbitaalka ku jiray, muddo dheer buu ku jiray. Waxaan marar badan dhowr jeer oon u tegey aan Ilaahay uga baryey xaaladda uu ku jira mid ka beddelan inuu u keeno. Waxaan qabaa wuu soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, wuu u soo shaqeeyey, wanaag buu ugu soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. Wanaag bay ku xusuusanaysaa meel kasta oy ummaddu joogto. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii iyo dalkan uu ka tegeyna kulligeen samiriya iimaan inuu inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa uu geeyo. Intaasaan maanta anigu ku soo gabagabaynayaa ereygayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.